Isugu jira bugaag iyo kombyuutaro guddoonsisay Jaamacadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Kuraase.
Ururka Camuud Foundation oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa qalab caawimaha oo isugu jira kombiyuutarro iyo buugaag guddoonsiiyey Jaamacadda Hargeysa, iyadoo munaasabadii ay ku guddoonsiinayeen deeqdaasi oo ka dhacday xarunta jaamacadda ay ka qayb galeen guddoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacaddaasi iyo saraakiil sarsare oo ka socotay ururka Camuud Foundation. Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka socday ururka Camuud Foundation oo isagu deeqdaasi wareejiyey ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qeybaha kala duwan ay isugu jirto.
Haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxaa maanta farxad weyn noo ah, sharafna noo ah inaan deeq buugaag ah oo iskugu jirta bugaag cilmi, kuwa saynisa, kuwa injineerina, kuwa sharciyada iyo looga laga barto, kuwa xisaabaadka laga barto, nooc walba iskugu jira oo fara badan inaan maanta guddoonsiino guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysaad, Professor Gaas. Deeqdani waxaa kaloo la socda ilaa 49 kombyuutar. Waxaan jecelnahay inay deeqdaasi wax weyn ka tarto baahida jaamacadda. Haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, runtii waxbarashada ehel baan u nahay, aad baan u jecelnahay. Waa hay-addii ugu horreysay ee maaragtay markii ugu horreysay Jaamacadda Camuud laftigeeda wax badan ka qabatay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlaya si weyn ugu mahadnaqay ururka Camuud Foundation, isagoo xusay inay tani wax weyn ka tarayso dardargelinta howlaha waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, aad bay aniga farxad igu tahay maanta inaan ka guddoomo deeq wanaagsan oo xagga aqoonteeda wax ka qaban karta jaamacadda Cabdiraxmaan oo ka tirsan muxuu aha foundation Camuud Foundation, oon ku aqaanay markan Maraykan joogo qudhowda iyo howlaha badan ay qabtaan, amba ceelal ay qodaan ha noqotaan amba aqoon ha noqotaan, special xagga tacliinta. Aadna way ugu mahadsan yihiin sida wacan ay u caawinayaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Madaxa taraafikada ee magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey qaabka ciidamada.